Qalbiga buu iga jabiyey. De qalbiga uu kaa jabinaya because banaanaduba wixii uu maaragta guurka kaaga rabi lahaa uu kaaga dhamaystay. Maxaa ku dhibay? Ani waa ku sheegay, nin haddii maaragta 6 months ka badan uu kuwa wareejiyay, mataqaanaa, macanto soco. Haddii aanad guur rabin, mataqaana, shukaansi ma rabtid. Guur haddaanad rabin, shukaansiga iska jooji. Guur haddaan rabin, mataqaana, you don't need inaad wax shukaansato. But the day aad guur rabtid, mataqaanaa, shukaanso. Aniga diracaygan dadka maxaa daba dhigay? Hooyadii wase diracaan miyaad rabtaan? 3 days aa xiran tahay, 3 days baa sheegtay, the next 30 days xataa waa xirnaana. Dhiladeedu dhasho wase diracaya ka dhamaada. Dhegeyso, maseer maa ku hayaa baa kalarkiisa maa indhaha kaa qaaday? Waxaa rabtaa miya baatiga anaa rabtaa? 3 days aa xiran tahay, 3 days aa sheegtay, 7 sana xirnaana xataa. What can you do about it? Carafna waaye dee. Saada baa umalaysaa inaan baatiga inaan jikada ku galo oo laygu soo waso oon still sii xidhnaado. Ay baatigaan inta waxaa xirnaa sirta markaa jiifo bes, sirta markaa ka deganaya waa iska saaraa, hay saaraa, hay cunin cunin balaaya ku aragtay Queen Qaawana le dhahay saaraa, hay cunin balaaya ku aragtay Queen Qaawana le dhahay. Nadaafadii anagoo wada dhalanay, ma fahantay? Dhiladay ku dhashay was iga dhamanaya. Orod shuunka iska soo xir, shuunka iska soo xiraa laydinku kari lahaa habeenaya maalin. Video kastoo meelaha ku aragno shuunkiina baa buuxa. Markaas aniga baatiga ku mashquulsantihiidin habeenaya maalin. Anaga dhamo. Anyway, midaa ku sheegay, dhegeyso. Sheekada kusoo laabanaya. Naaga iska celinaya deeno shubo meesha joogta iska celinaya oo maanta dhan ku mashquulsan baatigayga. So waa kuu sheegay, abay macaanto, haddii aanad guurdoon ahayn, mataqaanaa, uma baahnid maalin kasta nin inaad dariiq la istaagto, nin la shukaansato oo dhahd ninkaan baa isshukaansanaynaa. Markaa shukaansi rabtid, you have to know waxaad rabtid. Guur waaye. Haddii aanad guurdoon ahayn, dee naftaada jacayl la suubso, ma fahantay? Waqtigii oo ma aad aragtaa nin malayacni aad ku dhumin lahayd ood maanta nin marba nin ma aragtaa telefoon uga sheekeyn lahayd, maxaa ku diiday meel inaad fadhiisato oo dharkaa kala nadiifiso oo gurigaa kala hagaajiso oo waxaan ku dhahay aad lacagtaada kala habaysato oo waxaan ku dhahay everything oo noloshaada kamid aad gymka aado oo aad keligaa, waxaan ku dhahay, aad socoto? But the day aad go'aansatid, mataqaanaa, yah, the day aad go'aansatid inaa aroostid, that's the day aa nin u baahan tahay, because shukaansiga faraha badan leh, mataqaanaa, intan inaad ka boodid haddana intan kale aad ku boodaysid, wuxuu kaa haleeya, uu ku hilmaansiiya jacaylka aad naftaada u qabtid, jacaylka aad naftaada u qabtid, because waqtigaad naftaada gelin lahayd nin baad gelisay. Ninkaasi tana faa'iida kaagama soo socoto, kumana aroosaayo, waxna kuguma soo wado, waxna kuma faa'iideynayo. Waay aad nintu nin u shukaansanaysaa? Waay aad nin ugu ogolaanaysaa inuu 4 sano ku shukaansado? Nin 6 bil ka badan hadduu ku shukaansado uu guur ku weydiisanin, inaadeer macaanto, wax makuu sheegaa? Dee kasii soco, kuu diyaar maahe, diyaar maku ahan. Haddii aa rabtidna makuu sheega, sheekada kuu sheega. Ana camal, mataqaana, dee guur rabi lahay, masaajidka intaa aada waxaa dhihi lahay dee nin waxaa dhihi lahay dee indhaba buluug laha laygu soo xiray, aniga nin Soomaaliya ma rabiye. Kabacdina waxaan dhihi lahaa, makuu sheega, haa, meherkeena maanta uu dhacay, taqabaltu, ha gurigaaga deganaana, gurigaygaan deganaanaya. Dee markaan xaaja rabno isku imaanayna, ma fahantay? Wixii shukaansiga aan suubin lahayn baynu suubinaynaa, ma fahantay? Dee haddii aynu isla sii joognana waan isla sii joognay, dee haddaan kala hadhnana waan kala hadhnay. Intuu 7 sano layga dhumin lahaa, because 7 sano ninkaasi hadda hadaaba la joogo, ma marsiyaaba u haysta, waxaba dhahaaba way qabayba. Hadda kanaan ku qabin, maxaa dhihi kartaa? TikTok camal aa imaanay oo dhehaysa nin baa iga tegey, 3 sano ba waqtigay ku dhumiyey. Weliba markay ka sheekeynaya, mataqaana, gabdhaha Soomaalida kulahay nin baa 3 sano 4 sano waqti siiyey, waxaa u malaysa, mataqaana, dayn inay ku lahaayeen qofkaasito. Qofna dayn kuma lihid. Meesha adigoo isdhigta lagaaga tegaa baa macaanto. Qof allaali qof aad dayn ku leedahay haba yaraate ma jirto. Meesha aad adigu isdhigtay, mataqaana, aa lagaaga tegay. Adaa door biday ninkaasito inaad shukaansato intaasoo sano. Adaa door biday ninkaasito inuu ku farafareeyo intaasoo sano. Adaa door biday ninkaasito inuu been kuu sheego intaasoo sanadood, ma fahantay? Kabacdina victim aa soo ciyaaray, meeshaana imaane, waxaan ku dhahay maanta dhan life aa saaran tahay, waa oynaysaa. Arrinoo dhibaatada waxaad uga heshiin aniga fahmi waay mogtahay. Ninkaagu hadduu ku dhibo oonad ka helin, ka tag, easy. Ninka isfahmi weydeen maho, waad ogtahay inuu ku gumaysto, sax, waa ula sii joogaysaa, ka tag. Haddii oo aad ogtahay, mataqaanaa, shukaansigu inuusan faa'iida kaasoo galaynin, dee choiceka adaa iskale, ka tag. Ana waa idin sheegay, naag Soomaaliyeed aad tahay, mataqaanaa, energyga aad gabdhaha Soomaaliyeed u haysid waanaad nimanka u haysid, because naagaha Soomaalida energyga ay naagaha Soomaalida u hayaan is amazing. So energyga aad gabar Soomaaliya walaashahay aad u haysid, mataqaanaa, waa inaad ninkaaga u haysid ama ninka ku shukaansada u haysid. Nimanka waad caabudiin, nimanka warkaad la soo gaari weysin baad gabdhaha ula yimaadiin.
Because gabar maaragta naagtaasito oo maanta dhan oyna soo dhahaysa nin baasaan igu soo sameeyey, hadday gabari la hadasho, mataqaanaa, waa naagaha naagahanito, waa naagaha qaniinaya, goosanaya lagu dhahaayo. Gabadha maalin waxaa arkay iyada saas saa waxaa maxaa kugu dhaca, waxay dhahday naag baa bishinta i goosatay Ohio. Sa waxaan dhahay acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, walaa xawla walaa quwatin ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaah waxaas camal hay tusinin, ilaah waxaas camal hay tusinin. Aniga fuleed ay moogta walidi markii arkayna fuleed ha weydin lahay soo bog habena maalin wali kusoo boodi lahay. Anyway, energygaas camal mataqaana waxay naagahanit waa naagaha oo gabdhaha qanqaninaya waay. Waa gabadha oo waa naagaha oo gabadh kale markay isku booda maaragta wejiga ka dilaaya weeyaan. Naagahaas baa ooynaya oo ku dhahay nin ba i xumeeyey. Energygaad gabar walaashaayo oo miskiin oo waxna kugu sameynin aad u haysid ninkaaga waxay ninkaaga kaaga baahan, ma fahanti? Ninkaaga ayaa kaaga baahanaa ku dhahay. Naxdin wallahi. Waxaa la dhahay sanbal isku dilaa meesha. Aniga what waxaa la dhahay waxaa sanbal isku dilaa. I was like, ilaahu meeshan hay dhigin. Maalin kasta anigoo liijiijidayba meelahaas liikeeni lahaa. Aniga I don't like dagaal mogta, inama dagaalamay. I don't want inaan dagaalamo. Indhaha xataa haddii faraha la igelin lahaa, dee marbi inaan dagaalamo marbi, because aniga waa is aqaana mogta. Waxaa isku aqaana waxaa waaye ma dagaalamo ba, laakiin wax ma iska celin karaa? Of course wax waa iska celin karaa. Ba dabeecadeeda waxay tahay, mataqaanaa, qof haddaa isqabsano ilaa dhiiggiisa aan arka dama istaagay mogtahay. De waxaasito therapy badan baa lacag kusoo bixiya, waa iska daayay mogtahay. Dee marbi meeshaas inaan ku noqo, because hadda il iga soo tuurto, mataqaanaa, ama aan adiga ilkaa tuura, dee adiga iyo aniga midunba jeel aadaya mogtahay. Dee aniguna nolosheeda bilaa ilun baan ahaanaya. Maxaa marka faa'iiday noo tahay inay adiga horta bal haddaan sagaalo waayo su-aal, haddaan ilkaa tuurana dee adigunbaa bilaa il ahaanaysid noloshaada inta ka dhiman. Naag oo waxaa arkay, mataqaanaa, TikTokaa ku arkay meelood laba naagood oo isdagaalaya oo waxaan ku dhahay mid allah waxaan waa ka naxay moogtahay, because naagta se usoo socoto waxay xiran tahay garan. Horta garan maxaa usoo xirataan? Fulaan maxaa usoo xirataan marka dagaalamaysiin? Ma baatig yaan lagugu jeexin batalow? Maxaa waaye? Iyo because hoostii baad ka qaawan tahay, garan bay xiran tahay. Iyo arkay naagtaas, naagta kalena way duubaysaa. Sa waxay leedahay markhaati ka ahaada way igu soo socotahay. Anigana waxaa dhahay adanta ahaan lahay waa carari lahay mogtay. Intaan ordo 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 een ka fogaado fogaado fogaado, een caayo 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 caayo, een haddana markay soo xiiqdo haddana kasii ordo maaragta, een haddana caayo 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 ba markay ii soo dhowdahay, mataqaana, nam waa ordi lahay. Se u socotay arkay indhaheedu waxaan ku dhahay caddaan waaye. Waxa waa og tahay ciil arino ciil maaha, waxay googoosata bay rabtaa. Anima googoosane, hell to the motherfucking no. Aniga ba isku daynaa intaas inay taabato, waaba u jeedaaba wejigeeda waxaa ka muuqda waxay rabtaa qof inay disho. Anima idile no. Markay iisoo dhowdahayba waxaan ku dhahaa sii ordaa, waana caynaa. Markay iisoo dhowdahay, mataqaana, because usoo socotay arkay gacanteeda meeshaas, maaragta, meeshaas waxay leeg tahay, bismillaahi, aniga dhan bay leeg tahay. Taas hadday igu fadhiisato way ii dhamaatee. Taas hadday igu fadhiisato way ii dhamaatay, because dagaalkaasito markuu dhamaado xataa ma kici karo. Murqihii dhana i xanuunaya, timihii yaraaya jiljilcda sanaa labadii xabadood waa laiga jiijiiday, waa lay xagxagtay. Waxaan ku dhahay intan way xagan tahay, inta kale way xagan tahay. No, waa ku caynaa, waa kaasii orda. Habarta inta leeg maaniga isku soo jeedinaya. Markaasa dadka markay imaadaan inaan dhiigga ku kariya, dadka markay imaadaan booliska la wacana, waxaan ku dhahay waan oynaa. Aniga waxaa dhahaa ma hadli kari, please hal daqiiqaysi. Waa ogaa shaqadaada qabanaysaa, inaan ku disrespect gareeya ma raba. Ninka booliska ku dhahaa. Sa waxay dhaheen okay, take your time, take your time. Kabacdina si degan ha ula hadlaa. Kabacdina waxaan ku dhahay indhaha inaan u saaro baan liilmada saas u sudaynaa helelelelelelelq. Adiga lee lagu qaadaya, jeel lagu keena, haddana adiga le dembiga dusha korka lagaa saara. Adna waxaan ku dhahay aniga si degana u hadlaya mogtahay, ninka booliska indhaha u saaraa. Waxaan ku dhahay waxaan iska dhigayaa qof aan waxbaba samayninba. Adigana Soomaaliya tahay. Waxaan ku dhahay waa ku ogahay dhiigga baa isku kicinaysaa. Hey, hey, adiga bay kugu soo jeedsanaya. Markaasaan kelmadira Soomaaliya ba hoosta kaaga dhiga kaa dhahaya. Waxaan ku dhahay markaas waxaan dhahayaa ma aragta waxaa dhibaatada i haysta iminka idinka oo boolisa oo meesha taagan bay waxaan igu suubinaysaa. Hadhow haddaad tagtiin maxay igu suubinaysaa sii dhaha welibana mogtahay. So aniga adigana dambiga dusha lagaa saaraa, waxna igamad qaadin wallahi inaan itaabanayno bilahana itaabanayno sheeka baa ku heese. So anyway, fileed kulahaa fileed ma iyo saaxiibe fariid baa ahay. Aniga ma layjijiida, aniga baa layjijiida, no, waa layjijiida. Aniga laba waxaa ka xanaqa anaa ku sheegay, dhegeyso: qaylo qof igu qayliya iyo qof itaabta. In lay taabtana ma rabi, in laygu qayliyana ma rabi.
Anigana ma kugu qaylinayo, mana ku taabanayo. Adiga waay aa iigu qayline? Imaa dhalin, hooyadii ma tiid. Waay aa ii taabane tan kalena? Waa ii taabane, xaa gacantaada ii keenaya walaalay? Haddaynu isfahmi weyno afka, jidkaas Ilaahay wuxuu baday in la kala maro, jidkaas baan kala maraynaa. Maxaa isqa qabsi iyo bilaay bilaay? Ah, ah. Yaa arkay naagihii hadda kahor Jarmalka isku dagaalay foolxumadooda? Yaa arkay horta? Ilaa idinku dhaashay. Allah, naagaa Soomaalida dhabarka waxbaa ka wada saasaaran, midba midda kale bay dirq, midba midda kale xataa ma gaarto, dirqi bay ku haysata. Horta maba dagaalami kartiin bay, maxaa soo jiijiidiin? Dadaaban dagaalami karin ba haddana isjiijiida. Kuwa Kenya joogana iska aamuso. So sheekada waxaa ku keenay dee energyga u haysid mataqaanaa gabar kale, dee ninkaaga inaadeer u hay, mafahantay?